Inkaarta kooxdan hayso in geel loo qolo oo loo turaanto maahine, xal kale ma jiro. Oo taageerayaashoodu maxay dhaheen? Anfield godka naarta waaye ah, been weeye, dhalanteedu weeye, waxaan soconaynin weeye. Arsenalna war iga siiyaba, waxba lagama qaban karo. Waa kooxda xilligan ugu wanaagsan dunida kubadda cagta. Kylian Mbappe dalin iyo dhaqaaqba lagama joojin. Barcelona ma ilaabin. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdooyinka laga diiwaangeliyey tartanka Champions League oo labadii cisho aynu kusoo gudubnay lagu ciyaaray garoomada waaweyn ee qaaradda Yurub. Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay 6 daqiiqo iyo 42 sikin ayuu ku dheliyey saddex gool, ciyaar 4-3 ay kooxdiis Real Madrid kaga adkaatay Olympiacos. Inkaarta Liverpool way sii socotaa. Xalayna garoonkeeda Anfield 4 gool iyo gool looga adkaaday. Yaa sidaa u gelaya mataqaanaa? Waa naadiga PSV Eindhoven, waana guuldaradii saddexaad oo xiriir ah Liverpool ay la kulanto bishaan, kadib Manchester City iyo Nottingham Forest ee horyaalka Premier League. PSG waxay 5 gool iyo 3 gool kaga adkaatay kooxda reer London ee Tottenham, ciyaar garoonkeeda Parc de France ay ugu awood sheegatay, waxayna naqatay kooxda ugu guulaha badan Champions League. 13 kulan oo xiriir ay adkaatay PSG, waxayna rikoorkaasi ka jibisay Bayern Munich iyo Real Madrid oo horey u sameeyey 12 kulan oo xiriir ah inay adkaadaan. Arsenal ka fog, waa kooxda xilligan ugu wanaagsan dunida kubadda cagta. Saas markaa ku dhahaya wax kale ma ahane, Champions League hogaankii u haayaan, dhammaan kulamadii ay ciyaareen lagama adkaanin. Premier League hogaankii u haayaan, Carabao Cupna meeshay joogaan waa ognahaba. Kooxdaasna wax laga qaban karaa walaalkii, been baan isku sheegaynaa. Arsenal waa koox fiican, laakiin koobkaa diidan. Sanadkaas waa arkaynaa inay abaar bixi doonto. Waxaa kusoo gabagabeynayaa maxaa ka dhacay Stamford Bridge? Barcelona oo sheegtay in tan iyo 2005 iyo 2006 kadib ay kusoo adkaan doonto Stamford Bridge, laakiin Chelsea waa diiday. 3 gooli waxbaa lagu xasuuqay kooxda reer Catalan ee Blaugrana. Waxba lagama qaban karo Chelsea haddii la joogo Champions League. Premier League Leeds iyo kooxahaasaa wareerina, laakiin Champions League marka la joogo koox weyn waaye. Barcelona waa laga adkaaday, inkastoo roose ay qaateen, haddana William Estevao waa kusoo caanbaxay, 18 jir dunida waalaya, 30-ka sano soo aadanna lagu shaqaysan karo.